Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada qiimaha lahu meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waxaad ku soo dhowaataan falanqeymaha joogtada ah ee ciyaaraha, gaar ahaan maanta waxaan diiradda saaraynaa ciwaanka weyn ee haysta shaashadaha wargeysada qaaradda Yurub, gaar ahaan maadaama shalay isku aadka wareegga sideedamaadka tartanka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League lagu sameeyey magaalada Nyon ee wadanka Switzerland. Isku aadkan dad badan ayaa xiiseynayay dabcan inay arkaan, iyadoo kooxo waaweyn oo maqaawiir ah qaaradda Yurub ay isku beegmeen. Tan iyo shalay baraha bulshada waxaa ka socday falcelinno cajiib ah, iyadoo taageerayaasha kooxaha isku beegmay ay dabcan midba midka kale aad ugula xifiltamayeen baraha bulshada. Stream Next TV mar walba saaxiibayaal waxaan falanqeyntan diiradda ku saarnaa mowduucyada ama ciwaanada waaweyn ee tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub, iyadoo falanqeynteennan kooban maanta aan ku eegi doonno isku aadka, qaabka uu u dhacay, naadiyada isku beegmay iyo waxyaabaha laga filayo. Falanqeynta saaxiibayaal waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Maxamed Xaaji. Stuudiyaheena Stream Next ee Muqdisho ayuu si toos ah barnaamijka falanqeynta idin kaga imaanaya. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Saadaan Cabdi Maxamed oo dabcan ah qoraa iyo sidoo kale muxallal arrimaha ciyaaraha gudaha iyo sidoo kale caalamka. Saadaan, marka hore soo dhawow. Dabcan marka xigtana waxaanu ambaqaadaynaa falanqeynteennan oo aan maanta diiradda ku saari doono Champions League.
Ibrahim, mahadsan tahay. Dabcan waana ku dhowahay Stream Next TV. Dabcan adiga iyo mar kale ku kulanna madal noocan oo kalena aad ugu faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay Ramadaan Kariim.
Waa mahadsan tahay Sadaam. Sida shaashadda markan ka muuqanaysa, waxaa shalay la sameeyey isku aadkii tartanka horyaalada Yurub ee Champions League gurigiisa sideedamaadka. Tartankan dad badana aad u xiiseeya, waana kubadda cagta qaaradda Yurub heerka naadiyada tartanka ugu weyn. Bal isku aadkan kooxaha isku beegmo oo aad arkayso in PSG iyo Barcelona ay isku beegmeen, Munich iyo Arsenal, Real Madrid iyo Man City, Dortmund iyo sidoo kale Atletico Madrid. Bal si guud inta aanan koox koox u gudagelin, aragtidaada isku aadka iyo qaabka uu u dhacay.
Ibrahim, mahadsan tahay. Dabcan marka laga hadlayo isku aadkan UEFA Champions League wareegii sideed dhamaadka, dabcan waxaa la dhihi karaa mid ka mid ah yani isku aadadii ugu xiisaha badnaa marka laga hadlayo naadiyadii isku aaday. Ibrahim, marka laga hadlayo wareegii 16-ka ee ugu dambeeyey ee isku aadka lasoo sameeyey, dabcan wuxuu ahaa mid yani dadka inta badan ay aad uga cajiseen, maadaama inta badan kooxahan waaweyn ee isku aaday yani wareeggan sida dhamaadka yani ku kala aadeen kooxaha aad u yaryar, dhammaantoodana Ibrahim la filan kara inay soo bixi doonaan marka laga hadlayo heerarka iyo naadiyada ay ku kala aadeen. Balse marka laga hadlayo isku aadkan wareegyada dhamaadka, dabcan waa mid yani la filan karay dabcan inay horta soo wada gudbeen, maadaama inta badan kooxaha la dhihi karo xitaa way yaryihiin sanadkan, sida Borussia Dortmund oo inta badan UEFA Champions League culeys badan saarin, Atletico Madrid oo aad u dhib badan. Inta kale marka laga hadlayo lixda kale ee soo hartay ee Barcelona, Real Madrid, Paris Saint-Germain, Arsenal sanadkan Premier League ku tartamaysa aad looga yaaban yahay. Marka muddo kadibna imaatay Ibrahim oo heer noocan lamid ah. Marka Bayern Munich oo haddana ayana naftiskooda favorite kale ah marka laga hadlayo, waxaa la dhihi karaa Ibrahim waa mid ka mid ah waxyaabaha xiise gelinaya tartanka Champions League wareegiisa dhamaadka. Dabcan taageerayaasha dhammaanna way ku iloobi doonaan waxyaabihii 16-ka soo dhaca marka laga hadlayo in yacni kulamo waaweyn aan lasoo arkin. Dabcan waxaa la dhihi karaa kulamada ugu waaweynaa wareegga 16-ka lasoo dheelay waxaa ka mid ahaa kulankii u dhexeeyey Inter iyo si lamid ah Atletico Madrid, si lamid ah waxaa la dhihi karaa Ibrahim Napoli iyo Barcelona. Dabcan kulamo aad u waaweyn ma yihiin, balse in yacni ay iswajahayaan Arsenal iyo Bayern Munich mar kale iyo si lamid inay iswajahayaan Real Madrid iyo Manchester City, dabcan waa wax kaloo aad u weyn. PSG iyo Mbappe iyo si lamid ah Barcelona inay is arkayaan waa wax kale oo yacni Champions League xiisad gelinaya Ibrahim yani heerkiisa.
Saadaam, adigaa ku wata, dabcan si fiican baad ugu sharaxday saaxiibadeena Stream Next iyo qeybaheena kala duwan ee baraha bulshada ku xiran. Mar kale waxaan ku weydiinayaa, ma la filaya isku aad noocan inuu soo bixi doono, sababtoo ah kulamo waaweyn oo faraha looga guban doono ciyaarahooda, weliba dadku ay aad usii xiiseynayaan in la gaaro maalmaha la ciyaaraya ayaa shaashada nooga muuqanaya. Bal ka waran ciyaarahan qaabkii ay u dhaceen iyo filashada dadku in kulamada noocan ay soo bixi karaan?
Ibrahim Masina, dabcan haddaa ay weydiisay ma la filan kara, dabcan haa. Marka laga hadlaayo arbacadii ugu dambeysay markii kooxihii ugu dambeeyey soo gudbeen, dabcan waa la filan karay, maadaama toddoba sideed kooxood oo hadda joogtay heerkan, toddoba kooxood ay kamid yihiin toddoba kooxood oo aad u adag, aad u waaweyn. Keliya waxaa xoogaa la dhaliilaya oo inta badan naadiyada ay rabeen inay ku aadaan waa Borussia Dortmund oo inta badan iyana yacni wareeggii 16-ka naadi weyn aanan kusoo aadin. Marka waa la filan karay Ibrahim toddoba naadi waaweyn meesha joogto, dabcan inay isku aadaan ee kulamo waaweyn kasoo baxayaan waa la filan karay. Balse haddeertaan waxaa muuqato ilaa iyo Ibrahim saddex game oo kamid a inay yihiin yani kulamo aad u waaweyn, sida Arsenal iyo Bayern Munich, Paris Saint-Germain iyo Barcelona, Liverpool aan dhehay Manchester City iyo si lamida Real Madrid. Dabcan kulamo waaweyn kaliya hal kaliya kulan Atletico Madrid iyo waxaa la dhihi karaa Borussia Dortmund, kulankaas ama xoogaay xiise aad u hoose leeyahay marka laga hadlayo kulamadan kale, balse habeenadan kale oo dhan ee kulamadan la ciyaarayo aad loo daawan doonaa, waana dabcan kulamo yacni loogu gudbi doono Abril 9-keeda iyo 10-keeda, maadaama Abril 9-keeda iyo 10-keeda kulamada la ambaqaadi doono, Ibrahim.
Waa jilcan yahay. Inta kale waa la daawan doonaa. Aha, Waa gartay Sadam, ma la dhihi karaa dhowaanahan wareeg sideedamaadka oo sidan u xiiso badan Champions League laguma arkin?
Ibrahim, dabcan waa la dhihi karaa, sababta waxay tahay inta badan xilliyadii hore waxaa jiri jirtay, Ibrahim, in heerarkan oo kale naadiyaal yarar ay soo galaan, dabcan meelahan oo kale iskaga hari jireen.
Aha. Aha.
Dabcan naadiyaala marka waxay u noqon jirtay, Ibrahim, yacni waddo ay ugu sii gudbaan wareegga semifinalka.
Ha. Waa gartay.
Marka sideed dhamaadka quarter finalkan waa adag yahay oo kuwii hore aad uga duwan yahay.
Aha.
Arsenal xitaa lama dheelsan karo, horyaalkii ku tartamaysaa oo Premier League way rabaan, haddana formkoodu wuu fiican yahay.
Mhm. Mhm.
Bayern Munich inkastoo inta badan aad loo hadalhayo kulankaas, maadaama Bayern Munich Arsenal ay aad isku dhibeen oo Bayern Munich inta badan waxaa muuqata kulamadii xitaa hadda ugu dambeeyey ama kulan labadii hadda ugu dambeeyey is arkeen 10 gool iyo 2 ay uga soo kala baxeen labada kulan ay kulmeen, 5-1 Emirates ah iyo 5-1 aad iyo aad.
Mhm. Mhm. Dabcan labada is arag iyo 5-1 oo Allianz Arena.
Marka waa kulan kaloo xiiso badan.
Mhm.
Marka Arsenal waxaa leeyahay, Ibrahimow, inkastoo yani gooni uga hadli doono, waxay haystaan yani revenge ay samayn karaan oo way argudan karaan, maadaama Arsenal sanadkan ay aad uga fiican yihiin marka laga hadlayo Bayern Munich ee qaabkay u ciyaarayaan sanadkan, Ibrahim.
Mhm. Waa gartay saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan marka la fiiriyo falanqeynta ciyaaraha, gaar ahaan maanta waxaan diiradda saaraynaa tartanka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League. Sida saaxiibkay Saddam uu sheegay, kulamo adag ayaa ka soo baxay wareegan. Markan waxaan u gudagalaynaa inaan kulan kulan isu dul dhigno oo aan faaqidno ciyaaraha soo socda. Bal marka hore PSG ayaa ku beegantay Barcelona, iyadoo dadku inta badan marka labadan kooxood ay isku beegmeen ay dib usoo xusuusteen ciyaartii waalida ee comeback Barcelona ay ku sameysay kooxda PSG. Weliba Sergi Roberto oo Barca weli ku sugan ayaa goolkii ugu dambeeyey ee Barca ay ku xaqiijisay inay ka gudubtay PSG dhaliyay. Tababarihii Barcelona ee waqtigaas Luis Enrique ayaa hadda hogaaminaya PSG. Xisaabtana ku darso, ciyaartan dhadhan iyo xiise gaar ah ayuu u yeelayaa. Arsenal markii ugu dambeysay ee Champions League ay ciyaartay 2016 2017 waxaa 10 gool iyo 2 laba is arag kusoo garaacday Munich. Ilaa iyo hadda taageerayaasha Arsenal iyo kooxdaba waxaa dhegtooda ka yarayaa la leeyahay ciyaartaas iyo goolashii sida daadka oo kale loogu harqayay. Muddo dheer kadib, 6 sano ama 6 xilli ciyaareed, Arsenal waa soo korsaysay, Bayern ayaana mar kale ka hortegaysaa. Sheekada kale ee xiisaha leh ee wareeggan sideedamaadka ku jirta waxay tahay Real iyo Man City. Labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay kooxahan midii adkaata ayaa Champions League ku guuleysanaysay. Waad isweydiinaysaa, xilli ciyaareedkii 2021 2022 Real Madrid ayaa ka gudubtay Man City, sidaas darteedna Karim Benzema iyo kooxdiisii Real waqtigaa ayaa ku guuleystay Champions League. Isla Man City sooma daahina, xilli ciyaareedkii xigay oo kii lasoo dhaafay ah Real Madrid ayay kasoo gudbeen, weliba ciyaar ay ku xasuuqeen garoonka Etihad Stadium kooxda camaaliqada dalka Spain. Sidaas darteedna Pep Guardiola iyo Man City ayaa markii ugu horreysay taariikhdooda ku guuleystay UEFA the Champions League. Iyana waa ciyaar kale oo xiise leh oo argosi sidata. Ciyaarta ugu dambeysana waa Atletico iyo Borussia Dortmund. Stuudiyaha ayaan markan kusoo laabanaya iyo Saddam. Kulamadii ayaan soo tirinay, mid mid ayaan isu dultaagaynaa. PSG iyo Barcelona aan ku bilowno.
Ibrahim, waa santahay. Dabcan xiise kale uu leeyahay. Dabcan marka laga hadlayo in Luis Enrique, sidaa sheegtayba, uu hogaaminayo PSG oo lagu xasuustay, Ibrahim, guuldaradii wacdaradii ama comebackii ugu weynaa ebid ee kubadda cagta ama UEFA Champions League ka dhacda.
Kubadda cagta ka dhaca.
Marka waa wax kaloo xiise badan waaye. Haddana, Ibrahim, in Mbappe lagu arkaayo yani Camp Nou haddana waxaa waaye waa arrin kaloo xiisaheeda leh, iyadoo, Ibrahim, waa ognahay in suuqa kala iibsiga hadda jiro ama ha soo socoto lisleeyahay inuu Real Madrid kusoo biiri doono.
Xanta jirta ay tahay inuu Real
Marka waxaa isleeyahay waa is araggii ugu dambeeyay isleeyahay PSG iyo Barcelona iyo Mbappe isagoo ku sugan.
dhamaadka xagaagan.
Marka waa kulan adag.
Waa gartay.
Dabcan marka laga hadlayana kulanka hadda ugu dambeeyay, Ibrahimow, ee kulmeen PSG iyo Barcelona, waxaa isleeyahay Mbappe saddex gool ka dhaliyey Barcelona, hat-trick.
Barca. Dabcan ha.
Marka Barcelona awood badan ma jirto sanadkan, oo dabcan inkastoo heerkan ay soo gaareen Napoli oo seasonkii hadda ugu dambeeyay ku guuleystay horyaalka aad iyo aad soo gaartay Champions League, maadaama ay soo reebeen Barcelona xoogaa waxaa laleeyahay way fiican yihiin.
Isku daytiyaha quarter final soo gaaray Champions League.
Haddana, Ibrahim, ma fiicna marka laga hadlayo Barcelona in kulamada qaarna yani horyaalka ay dhuminayaan, maalmaha qaar ay khasaare ay galayaan. Dabcan marka laga hadlayana in heerkaas ay taagan yihiin, inkastoo PSG haddana, Ibrahim, la dhihi karo naftirkooda xoogaa yani awoodooda aad u hooseysaa, balse mar walbaba waxay haystaan big player ama key player oo Mbappe ah oo ciyaarta wax walba ka bedeli kara.
Waa gartay.
Waxyaaba kaloo xiiso gelinaya waxay tahay Cusmaan Dembele haddana joogo oo Barcelona kasoo tegay.
Oo dabcan Barcelona Hore uga soo tagay.
Aad iyo aad. Marka waxyaabo kaloo kulanka xiise gelinaya, balse marka kulankaas ka hadlan, Ibrahimow, mar walba waxaa favorite leh waa PSG oo haysata ciyaartoy aad u heer sareyso. Barcelona aad u liidataa. PSG horyaalkooda waa difaacanayaan, way fiican yihiin, kulamada way badinayaan. Champions League heer fiican ay kusoo baxeen oo hadda weli waa taagan yihiin. Ciyaartoy saameynna way wataan oo Mbappe oo mar walbaba kulanka wax walba ka sameyn karna wuu joogaa. Marka waxaan is leeyahay Barcelona iyo kulankaas nasiibkooda, Ibrahimow.
Waa gartay. Adiga aragti ahaan yaa isleedahay PSG iyo Barca awood ahaan wareegga afardhamaadka way gaari kartaa?
Ibrahimow, si fudud PSG.
Waa gartay, PSG aa qaadatay.
Aad iyo aad.
Dabcan PSG hadday heerkaa gaartana waxoogaa waxaa laisleeyahay waddada way usii fududahay.
Aad iyo aad, maadaama Borussia Dortmund soo baxda.
oo Atletico iyo Borussia midkood ayay dabcan ku beegmi doonaan.
Aad iyo aad, Ibrahim.
Thomas Muller ayaa muuqaal soo duubay isaga oo leh "Waan ku faraxsanahay Kai Havertz inaan saaxiibkaygii oo kula kulmo Arsenal inaan ku aadno, sidoo kale waan ku faraxsanahay." Weliba xusuusta xun ee taageerayaasha Arsenal ay dib u xusuusanayaan waxay tahay xilli ciyaareedkoodii ugu dambeysay ee Champions League, maadaama lix xilli ciyaareed ay ka maqnaayeen. 5 gool iyo gool Emirates, 5 gool iyo gool Allianz Arena. Arsene Wenger iyo kooxdiisiiba xasuuqa ku dhacay. Bal ka waran ciyaartan Arsenal oo ka duwan sidii hore dadku sida ay falanqeynayaan, haddana dad baa leh Arsenal waxa waaye xaalkoodu waa soo dhammaaday Champions League oo RIP ayay dadku baraha bulshada qaarkood u isticmaalayaan oo rest in peace laga wado.
Aad iyo aad.
Macnaha nabadgelyo ahaada, waa tagteen. Bal ka waran marka aan fiirino Arsenal iyo Munich?
Ibrahim, waa masan tahay. Dabcan waqtiga horta waa kala duwan yahay, maalmahana sidii hore ma ahaan doonaan dabcan, oo Arsenal sanadkan waxaa leeyahay, Ibrahim, waa kooxaha ugu adag ama even xitaa gaari kara finalka marka laga hadlaayo heerka ay taagan yihiin, kubadda ay ciyaarayaan, Premier League waxay soo bandhigayaan, goolasha faraha badan ee maalin walba ku badinayaan. Ibrahim, Arsenal iyo Bayern Munich heerka maanta la taagan yahay ee 2024 ama March hadda marka ka hadleyno, isbarbardhig haddaan ku sameyno, Arsenal waa naadi sanadkan han aad u weyn leh marka laga hadlayo inay ku guuleysan karaan Premier League ee kaalmaha ugu soo horeeya ay ku jiraan iyo si lamidana Champions League ee tartan ugu jiraan.
Waa gartay.
Marka waxaa la dhihi karaa, Ibrahim, Arsenal way fiican yihiin, walow kulankii hadda ugu dambeeyey ay kasoo baxeen kooxda kubadda cagta FC Porto ee daqiiqado dheeri ah lagu daray ilaa iyo Aad iyo aad, kulan ay aad ugu dhibtoodeen, rigoorooyin ay kusoo baxeen.
Porto. Aada u rafaadeen.
Marka Arsenal way fiican yihiin. Marka laga hadlayo Bayern Munich sanadkan awoodahooda xoogaa, Ibrahim, aad loo dhaliilaya.
Waa gartay.
Thomas Muller haddaa ku laabto, Ibrahim, inta badan yani uu aad u caan ugu yahay inuu muuqaalo soo duubo markuu Arsenal iyo si lamida Barcelona markuu ku aado Aad u jecel yahay.
Barcelona oo kale waa jecel yahay.
Marka waxaan is leeyahay waa kooxaha ugu jecel yahay mar walbaba UEFA inay is arkaan marka laga hadlaayo sida ugu xiis si ahaan sida xiisaha ugu leeyihiin labada team. Marka laga hadlaayo sanadkan way fiican yihiin, inkastoo Bayern Munich horyaalkeedii La Liga aan dhehe Bundesliga ay dafeen already, yani dhibco fiican ay ku hayaan Bayer Leverkusen iyo macallin Xabi Alonso. Haddana Arsenal iyo ayaga marka la fiiriyo waxaa leeyahay farqi xoogaa ay aad u weyn ma jiro oo waa la iska dhow yahay, inkastoo ciyaartoy aad u waaweyn ay joogaan Bayern Munich uu ka mid yahay Harry Kane oo ognahanay ninka ugu goolasha badan ama goolasha ugu badan ka dhaliyay Arsenal inuu yahay ilaa iyo 14 gool.
Arsenal.
Marka waa nin aad u yaqaano shabaqa ee maxaa la dhahaa Arsenal. Haddana Arsenal isku xirkooda, qaabka u ciyaarayaan, sidii sanadkan ay u diyaarsan yihiin ama sidii sanadkan, Ibrahim, ay ugu go'an tahay inay ku guuleystaan wax uun, waxaa is leeyahay Arsenal sanadkan amay fursad u haystaan inay ka aargutaan Bayern Munich. Weliba, Ibrahimow, kulanka ugu soo horeeya Emirates lagu ciyaari doono, Bayern Munich wax taageeraha garoonka ma usoo geli doonaan oo waa laga ganaaxay kadib markii hadda kulankii hadda ugu dambeeyay Lazio ee rabshado sameeyeen taageerayaasha ee Bayern Munich.
Waa gartay.
Marka Faa'iiday u tahay oo faa'iido weyn ay haystaan dabcan.
Arsenal faa'iiday u tahay.
Number waxay heli karaan, Ibrahim, 60,000 oo taageero ka badan ah Arsenal kulankaas Emirates.
Gartay.
Marka waxaa is leeyahay haddii Arsenal kulankaas ay dilaanba ciyaarta ama goolo ilaa iyo shan gool ah iyo xitaa Bayern Munich waa uga badin karaan ay sameeyaan, Arsenal way soo gudbi karaan wareegga sideed dhamaadka si fudud, Ibrahim.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Saddam, ciyaarta Arsenal ayaan kusii jiraynaa. Arsenal si ay Munich uga gudubto waa ku dhiban tahay kooxdan, xaalado adagay soo mareen marka la fiiriyo ciyaarihii Champions League. Arsenal maxay u baahan tahay si ay Munich uga gudubto?
Ibrahim, maasan tahay. Arsenal laba shay, Ibrahim, way u baahan tahay. Horta number one, in iska ilowdo waxyaabihii hore ee kusoo dhacay dabcan. Inta badan markaa kulan noocan oo kale ah aa ciyaaraysid ama koox heerkan oo kale aa la dheeraysid, haddii aad soo gacatid ama aad soo xasuustid waxyaabihii hore ay kugu soo sameeyeen, yacni ciyaartooydaada iyo dhammaan maamulka iyo taageerayaashaada dismorale ku noqonaysaa.
Wixii tagay. Waa gartay.
Arsenal waa inay u ciyaaraya inay yihiin kooxda ugu fiican horta number one, aysan jirin koox ka fiican sanadkan, kuna guuleysan karaan UEFA Champions League.
Waa gartay.
Labo, kulanka hadda ay iswajahayaan ee ugu soo horeeya Emirates inay ciyaarta dilaan, maadaama Bayern Munich aysan heli doonin number taageera, xitaa hal number oo taageera maadaama aysan heli doonin, inay Arsenal dilaan ciyaartaas oo kulanka Allianz Arena ee Arsenal ay u tagaanba inay kulan iskaga raaxaystaan ah, maadaama uu garoonkaas aad u dhib badan yahay. Haddana Arsenal fursad ugu weyn ay haystaan waxay tahay, Ibrahimow, Emirates inay Bayern Munich ku burburiyaan ilaa iyo gool aad u fara badan si yacni kulanka ama Ugu tagaan, even xitaa gool xitaa haddii laga badinayo ama Arsenal xitaa kulankaas way guuleysan karaan ee u helaan yani moral ciyaartooyda kulankaas xitaa ay ku guuleysan karaan, Ibrahim.
Waa gartay. Allianz ay baashaal ugu tagaan. Waa gartay. Waa gartay. Saddam, Arsenal waa ka gudbaynaa iyo Munich. Real Madrid iyo Man City waa kulanka ugu weyn ee dadku ay aadka u hadalhayaan. Labadii season ee lasoo dhaafay waa kulmeen, marna Man City aa gudubtay oo koob ka qaaday, marna Real Madrid aa gudubtay oo koob ka qaaday. Bal ciyaartan maxaa lagu qiimeyn karaa sanad ciyaareedkan?
Ibrahim, maasintahay, dabcan waa game kale oo adag oo UEFA hadda wareegiisa dhamaadka aad u xiiso gelinaya. Marka laga hadlayana, Ibrahim, kulankan hadda ay iswajihi doonaan labadan kooxood, dabcan waxaa ognahay labadan kooxood yani labadii season ee ugu dambeeyey waxay kusoo kala guuleysteen Champions League, oo midna waxay kasoo qaaday Inter Milan oo Manchester City sanadkii hadda ugu dambeeyey ka qaaday, midna waxay ka qaadeen Liverpool oo sanadkii hadda ugu dambeeyey sanadkaas kii kasii horeeyey. Marka waxaa u muuqdaaba labadoodaba kooxdii hartaaba ama kooxdii mid kood reebtaaba inay ku guuleysanayeen Champions League.
Inay koobka Adaa ku wata, Saddam.
Marka
Ancelotti oo shalay hadlay waxa uu yiri micnaha kooxda reebta kooxaha fiican ayaa mar walba championka ku guuleysanaysa.
Aad iyo aad, dabcan waa la dhihi karaa, Ibrahim, sababtu waxay tahay sanadii ay ku guuleysanayeen Real Madrid waxay reebeen, waxaa isleeyahay, Chelsea, Manchester City, ilaa iyo ugu dambeyn ay ka qaadeen Liverpool oo haddana Ingiriis ka socday.
Oo Chelsea, Man City, kooxo waaweyn dabcan ha.
Marka waxaa isleeyahay ay soo reebeen.
PSG xitaa way ku jirta safkii ay reebeen sanadkan.
Marka waxaa isleeyahay, Ibrahim, waa game adag. Dabcan inta badan dadka sports ka hadla waxay dhahaan labadan koox midii soo gudubtaa haddana yani koobkan ku guul. Haddana, Ibrahim, ma muuqato oo marka laga hadlayo awoodaha labada kooxood sanadkan ma gaarsiisan oo Manchester City sanadkan waa naadi aad u nugul.
Heerkaas ma gaarsiiso. Waa gartay.
Real Madrid Karim Benzema lumiyeen oo number 9 sax naadiga ilaa hadda ma joogo, oo inta badan waxaa muuqata kulamada qaar xitaa inay ku baxsanayaan ama ay ka gudbayaan maxaa la dhahaa Bellingham iyo Vinicius Junior oo seasonkan bilaabay inuu goolo aad u fara badan dhaliyo.
Bellingham.
Marka si lamida Manchester City dhinaceedana ciyaartoy kale lumiyeen oo wuxuu ka mid yahay Gundogan oo key player u ahaa naadiga muhiim u ahaa, iyo si lamida Mahrez oo kulamada noocan oo kale ah ama kulamada waaweynka aad u ciyaari jiro, Manchester City way tibi doonaan.
Riyad Mahrez. Waa gartay.
Marka awoodihii xoogaa farqiyaa jira oo sanadkan labada kooxood, balse waxaa weli cadcad, Ibrahim, marka laga hadlayo kulankan Manchester City, maadaama iyaga form fiican ay haystaan, naadi kubadda aad ugu raaxaysta ay yihiin, inkastoo kulanka ugu soo horeeya Santiago Bernabeu lagu ciyaari doono, haddana waxaa is leeyahay Manchester City mar walba advantage ay haysan doonaan, maadaama kulanka ugu dambeeya yahay inta badan kulamada go'aamiya naadiga inuu heerka usoo gudbayo. Balse waa kulan kaloo weyn, Champions League-gana muhiim u ah, indhaha caalamkana aad u wada hayaan. Inkastoo ani ahaan aan isdhehaynin labadan kooxood sanadkan midkood way qaadi karaan, maadaama siisanadii hadda ugu dambeeyay ay kusoo guuleysteen.
Waa gartay.
Haddana UEFA, Ibrahim, wuxuu ku qurux badan yahay mar walbaba naadi cusub ama weji cusub, sida hadda Arsenal oo kale xitaa ugu yaraan inay ku guuleystaan sanadkan.
Isbeddel inuu Waa gartay. Ugu dambeyn, Saddam, intaanan Borussia iyo Atletico u guda gelin, Ancelotti iyo waxaa kale hogaaminaya Pep Guardiola labada kooxood. Khibrad ahaan waa is soo arkeen, waa laba macallin oo xifiltama, yaa libinta heli doona?
Ibrahim, masinta, dabcan waa laba macalin oo guuleystay marka laga hadlayo heerkooda macalinimo oo yani koobkan ku guuleysteen, horyaalay qaadeen, yani formkooda waa fiican yahay. Balse Ibrahim, waxaa isleeyahay kulankaas Manchester City iyo Real Madrid ama Real Madrid sanadkan iyaga argudan doonaan iyo wareegiisa dhamaadka isu gudbi doonaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn waa soo koobeynaa markan. Man City aan raahday Atletico Madrid iyo nimankii ahaa Borussia Dortmund oo PSV kasoo gudbay, Atletico Inter oo sanadkii hore finalka tagtay ayay ugu dambeyn goolkulaadyo kaga soo gudbeen. Ciyaarta maxaa lagu qiimeyn karaa iyana?
Ibrahim, waa sintahay, Atletico waa naadi aad u dagaal badan. Waxaan ognahay macalinka wato heerka uu joogo iyo ciyaartooyda qaabka aggressive-ka ama qaabka adag ay u ciyaarayaan.
Waa gartay.
Marka Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund dabcan waa laba naadi aad, inkastoo yani Borussia ay haystaan ciyaaryahan aad u da'yar oo halis badan oo waxyaabo badanna yani ka bedeli kara qaab ciyaareedka naadigiisa. Haddana waxaa isleeyahay mar walba oo kulankaas waa favorite, 70% waxaa haystaan Atletico Madrid oo naadi aad u dagaal badan ah. Haddii heerkan ay kasoo gudbaan, Ibrahim, xitaa waxaa isleeyahay Atletico Madrid ama finalka gaari doona, maadaama ay yihiin naadi aad u dhib badan, heerarka noocan oo kale ahna ay aad u yaqaanaan. Atletico Madrid waxaa isleeyahay hal naadiyaa dhibto oo waan Real Madrid, mana is arki doonaan.
Waa gartay.
Waxaa kaliya waxay isku arki doonaan final haddii labadooda isku yimaadaan.
Waa kale finalka dabcan haddii ay suurtagal noqoto.
Marka waa naadi dhib badan, inkastoo anagoo og sidii yani qaabkii ay uga soo gudbeen kulanka hadda ugu dambeeyey Inter, haddana Atletico, Ibrahim, waxaa isleeyahay si fudud ama si dhib yar ay uga soo gudbi karaan Borussia Dortmund sanadkan.
Inter. Waa mahadsantahay, Sadaam Cabdi Maxamed. Waa hagaag, saaxiibada qiimaha lahow, meel walbo aad joogtaan, halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqaynta aanu gaarka ugu yeelnay tartanka horyaalada Yurub ee UEFA the Champions League, gaar ahaan wareegiisa sideedamaadka. Intii nin la socotay guud ahaan barnaamijkeenna, waxaanu mid mid isu dul taagnay dhammaan kulamada ka soo baxay wareeggan sideedamaadka, iyadoo kooxo badan oo adag markaan ay isku beegmeen. Falanqeynta waxaad kaga bogateen sheekooyinka xiisaha leh iyo kooxaha aan isleenahay dabcan ama falanqeeya Saadaam Cabdi Maxamed uu isleeyahay Way gaari karaan wareegga afar dhamaadka. Falanqeymaha noocan oo kale, saaxiibayaal, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinka xiisaha lah ee toddobaadlaha ah ciyaaraha, iyadoo tartamadu markaan horyaalada iyo sidoo kaleba championku uu marayo meelihii ugu xiisaha badnaa. Stream Next TV ayaad naga daawanayseen meel walboo dunida aad ka joogtaan. Anigoo Ibraahim Maxamed Xaaji ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Dhanka falanqeynta waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibkay Sadaam Cabdi Maxamed oo ah qoraa iyo sidoo kale falanqeeye arrimaha ciyaaraha gudaha iyo caalamka. Dhanka kaamirada saaxiibade Cumar iyo Maxamed Deeq ayaa ka hagaajinaya. Xujaale ayaa dhanka farsamada isna barnaamijkan ka qaabiya. Tan iyo falanqeyn caynkan lamid a intaan ku kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadiino. Wargelin: waxaan idinku wargelinayaa in Stream Next TV channelka Fanproj Sports aad ka daawan karto dhammaan ciyaaraha caalamiga iyadoo lagu tabinayo af Soomaali. Sidoo kale follow dheh baraheena kala duwan ee Stream Next TV si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo madadaalo dhammaystiran.